نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
Sal allah wslm wbaarak wnacm cla nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waalih wصaxbihi wman waalaah. Yaqul limaam Abu Cabdillaah Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu listicfaafi can lmas'ala. Wuxuu baabu yahay in laga dhowrsoonaado can ilmas'alati, dadka in wax la weydiisto. Qaala waxa uhi: xadaana Cabdullaahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala ahbarana Malik bni Anas can ibni Shihaab can Caطaaء bni Yaziid Allaythi can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canh ina naasan, dad oo min alansaari, ansaar ka mida, sa'aluu, waa weydiisteen rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam, yacni shay-an, waxbay weydiisteen. Faactaahum, waa siiyey nebigu. Uma sa'aluuhu, kadib waa weydiisteen, faactaahum, waa siiyey. Uma sa'aluuhu, waa weydiisteen, faactaahum, waa siiyey, xataa nafida, ilaa ay dhammaatay, maa cindahu, nabiga agtiisa wixii ahaaday ilaa uu dhammaaday. Faqaala waxa uhi nebigu: maa yakuunu, wixii ahaaday, cindii, aniga agtayda, oo min khayrin, xoola ah, falan addakhirahu cankum, idinka kaydsan maayo, yani waxba idinka garan maayo, idinkala hadhi maayo. Waman yastacfif, kii dhowrsoonaada, yucifuhu Allah, Ilaahay dhowrsooni buu siinaya oo waa dhowraya. Waman yastagni, kii kaaftooma, yugnihi illaah, Ilaahay waa kaafinaya. Waman yatasabar, kii sabra, yusabirhu Allah, Ilaahay waa sabar siinaya. Wamaa uctiya axadun, qof lama siiyo, cataa'an, siismo, khayran, ka wanaagsan, oo waa awsaca, ka ballaadhan, min asabri, sabrka ka ballaadhan. Mar haddaynu ka hadlayno baabkii zakada ee ciddii la siinaya dadkii baahnaa, Imaam Albukhaari wuxuu halkan inooga galay axaadiis tilmaamaysa qofku xitaa haddii uu baahan yahay inuu ka dhowrsoonaado baryo bini aadan. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wabunayu aadama xiina yus'alu yaqdabu. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa in baryadiisa la badiyo, in laga kaaftoomana alla waa ka cadhoodaa. Bini aadamkuna waa cagsiga, wuxuu jecelyana waxba la weydiisan, su'aashana waa dhibsadaa. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam markii kooxdaa saxaabada ahi su'aasha ay ku soo celceliyeen, ay nabiga wax weydiisteen calayhi salaatu wasalaam, mar labaad ay weydiisteen, mar saddexaad ayuu nabigu talooyinkaa siiyey. Wuxuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu u hayo inaanu kala hadhayn, laakiin loo baahan yahay qofku inuu dhowrsoonaado, isticfaaf inuu sameeyo oo waxaweeye dhowrsooni laga helo, yacni dadka xoolahooda inuu ka dhowrsoonaado. Qofka qanaaco yeesha ee wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey ku kaaftoomana, Alla subxaanahu wa tacaala waa kaafinaya. Qofka ku sabra baahida iyo duruufta haysatana, Ilaahay waa sabarsiinaya waana u fududaynaya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ugu waaweyna Alla subxaanahu wa tacaala qof uu siiyo inay tahay qofku inuu ku sabro ee dhibaatooyinka ku imanaya, oo jazaca iyo tasakhudka qadarka Alle subxaanahu wa tacaala loo cadhoonayo in waxa weeye qofku uu ka dheeraado. Sabrigana waxaa soo gudagelaya macaani badan, ilaa 90 aayadood wax ku dhowdhow ayaa tilmaamaya sabarka tilmaamaya. Abwaabta khayrkuna iyaday usoo noqonaysaa, waayo sabarka saddex baa loo qaybiyaa. Waa asabrun cala aacaat, Sabrun cala aacaat iyo sabrun can almacaasi iyo sabrun cala aqdaar illaahi almu'lima. Sabr waxa uu yahay in lagu sabro oo loo adkaysto daacooyinka Alle subxaanahu wa tacaala culayska ay leeyihiin, mashaqooyinka ku sugan cibaadooyinka in la xamilo oo lagu sabro. Midna waa sabrun can ilmacaasi, dunuubta iyo macaasida naftu ay jeclaysanaysa in laga sabro oo nafta laga xakameeyo. Ka saddexaadna waa sabrun cala aqdaar illaahi almu'lima, aqdaarta ku xanuujinaysa, ama faqri ha noqoto, ama xanuun ha noqoto, ama ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo ubadkaaga iyo la oobsaday ha noqoto, masaa'ibta kala duwanee ku xanuujinaya kugu imanaya ee Alla subxaanahu wa tacaala kuu qadaray in lagu sabro, iyaduna waa ta saddexaad wey. Marka sidaa haddii loo eego, waxa weeye kownka iyo sharcigu labaduba waxay soo gudagelayaan sabrkay soo gudagelayeen. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf wa Atinisi qaala ahbarana Malik imaamu daari lhijra can Abi Zinaad Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Dakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaal: waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay kii naftaydu qacantiisa ay ku sugnayd, laan ya'khuda inuu qaato axadukum midkiin xablahu xadhigiisa uu qaato, fayaxtatiba kadib uu xaabaysto, calaa dahrihi dhabarkiisa uu ku soo xaabaysto, xaaba ku soo gurto, khayrun lahu taasaa uga wanaagsan min an ya'tiya rajulan nin inuu u yimaado, fayas'alah kadib uu wax weydiisto, actaahu ha siiyo, aw manacahu ama ha u diida waxa uu weydiistay. Xadiidkana Imaam Albukhaari wuxuu u keenay baabkan alisticfaaf can almas'ala, in waxa weeye mas'alada wax waliba ay dhaamaan, yacni shaqooyinka xataa ugu liita ee laga shaqeeyo, almakaasib addanii'a, inay dhaanto baryo bini aadan, inay dhaanto bini aadan in wax la weydiisto, inay waxa weeye dhaanto. Su'aalu nnaas, dadka in wax la weydiistaana asal ahaan qofka aan kasbi awoodayn, inuu shaqaysto aan awoodayn, waxna qacanta aan ku ahayn, waa kii naafadaha iyo wixii la mida ee jilicsanaa, isaga waa loo ogolyahay. Amaa kii jeebka aan waxba ku hayn laakiin awoodaya inuu shaqaysto wala uu xaabaysto, ka noocaasa asal ahaan uma bannaana. Culimmaduna waxay yidhaahdaan: su'aalu lmakhluuqi fi lasli muxaramatun ila lixaajatin aw daruura. Bini aadamka in wax la weydiista sidiisaba ee dan la'aan iyo daruuro la'aan mid bannaan ma aha, mid bannaan ma aha. Culimmaduna laba qowl bay ka leeyihiin. Qole waxay yidhaahdeen waa muxaram, qofka awoodaya inuu shaqaysto, qacmihiisa wax kula soo baxo, inuu dadka su'aashooda ku noolaado waa midaan bannaanayn. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa makruuh, waa mid laga fiican yahay, laakiin makruuh waxay noqonaysaa haddii shuruud la helo. Shuruuddaa mid ka mid a haddii la waayana waa muxaram, iyadoo aan laysku khilaafsanayn. Kow, qofkaa su'aasha la imanaya awoodaya inuu shaqaysto ee dadka wax weydiisanaya waa inaanu naftiisa dullayn, anlaa yudilla nafsah, waayo qofka muminka naftiisa inuu dulleeya ma bannaana. Shardiga labaad, anlaa yulixa fi su'aal, su'aasha iyo alabka inaanu ilxaax ku samayn, beerlaxawsi iyo ku celcelin waa inaanu waxaweeye samayn. Yani hadduu dareemo inaan waxba loo soo wadin, kelmadeer markuu tuuro ama sarbeebo inuu waxaweeye halkaa ku joojiyo. Ta saddexaad, anlaa yu'diya almas'uul, ka uu baryaya wax weydiisanayana inaanu dhibin, hadal iyo ficil iyo wax kale toonna inaanu ku dhibin. Saddexdaa haddii la helo.
Waxay noqonaysaa makruuh, waa qowl, waa wax laga fiican yahay. Laakiin saddexdaa mid ka mida haddii la waayo, su'aashii iyo baryadiibuu ku celceliyey, ama wuxuu dhiba kii uu wax weydiisanayay, ama naftiisuu dullaynayay, xaaladda noocaasa Nabigu waxa uu leeyahay waa muxaramu bilitifaaq, xaaraan bay noqonaysaa si laysku waafaqsan yahay. Culimmada qaarna waxay leeyihiin saddexdaa shardiba iyadoo la helay bay xaaraan tahay. Inaguna de hadda magacyo wanaagsan baa loo bixiyey oo de waa shaxaad ya baryo bini aadamba waxaa laga yaabaa inaan loo haysan. Waa kuu imanaya, wuxuu ku odhanaya wada ciyaalkii shaxaadun baan ku biiliyaa. Waa dawarsigii un haddii la waa dawarsanaysaana waa ka boodayay, farqina uma dhexeeyo, waa riidhiib, waa su'aashii bini aadamka un. Yani waxaa laga yaabaa kaa laftiisu inuu si fiican u labisan yahay oo dawarsiga uu yaqaano ninkaa miskiinka ee dukaanada taagane kunkunka la siinayo, laakiin isagu tiisu aanay dawarsi ahayn. Anaa mar waxay soo maray anoo Hargeysa u socda baa gaadhigii baan meel annagoo taagan baa nina soo dul istaagay. Ar waxay dhiiba buu yidhi. Waxoogaa baan jeebka gacanta u gelin, dhowr kunoo laanaan u dhiibnay. Intuu sidaa u eega, miskiin idin dawarsanayaad ii moodeen, mana naqaano. De isaga iyo miskiinka wax lagu kala sooco garan mayno aan su'aasha ahayn, inaanu isgaranayna ma ahayn. Ma miskiin idin dawarsanayaad ii moodeen buu yidhi. Aad buu u dhibsaday. Dee dadaadan garanayno meel taaganna haddaad qacanta hoos dhigato dee wax kale noqon maysid. Qofaad garanaysa waaba laga yaabaa inuu u qaato shaxadiiyo wixii la mida. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa waa ibnu Ismaaciil Attabudaki Albasri, qaala xadaana Wuhayb waa ibni Khalid Albahili Albasri, qaala xadaana Hishaam ibn Curwa ibn Zubayr ibn Alcawaam can abiihi wa Curwat bn Zubayr can Zubayr bn Alcawaam radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: laan yaahuda inuu qaato axadukum midkiin xablahu xadhigiis, fayatiya uu yimaado bixusbati alxatab, xidhmo xaabaa uu la yimaado, calaa dahrihi, taasoo dhabarkiisa uu ku sido, fayabiicaha kadib uu iibiyo, fayakufu allaahu alle uu ku daboolo biha yada wajhahu wejigiis, yacni baahidiisa lagu daboolo, khayrun lahu taasaa uga wanaagsan min an yas'ala annaas dadka inuu weydiisto, actawhu siiye aw manacuuhu ama u diidee. Waa xadiidka aynu soo maraynay xadiid la mida wey, soo uu soo warinaya Zubayr bn Alcawaam. Yacni qofku haddii uu awoodaya inuu shaqaysto, wax allaale wuxuu ka shaqeeyaaba way u dhaantaa baryo bini aadam, way u dhaantaa. Waa halka uu ka leeyahay Cumar bn Khadaab: maksabun fiiha danaa'a khayru min almas'ala, maksaba fiiha danaa'a khayru min almas'ala. Shaqo ay ku jirto xoogaa liidasho ah oo hoosaysa ayaa waxay dhaantaa waxa weeye su'aasha dadka wax la weydiisanayo ayay dhaantaa. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa su'aasha inay ka doorbidaan shaqooyin badan oo xitaa macquula oo laga yaaba inay munaasib u tahay, inay ka santaagaan oo taa ay ka doorbidaan inay dadka wax weydiistaan ama ay shaxaadaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdaan wa Cabdulaahi bnu Cuthmaan bni Jabalata Alcataki Almarwazi, qaala ahbarana Cabdullah ibn Lmubaarak Almarwazi, qaala ahbarana Yunus ibn Yaziid Alayli can الzuhriy Muxamed bni Shihaab can Curwata bni Zubayr wasaciid bn Lmusayib ana Xakiima bna Xizaam radia allahu tacala canhu qaal: sa'altu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla ayaan weydiiyey, faacطaanii waa i siiyey. Uma sa'altuhu waan weydiistay, faacطaanii waa i siiyey. Uma sa'altuhu kadib waan weydiistay, faacطaanii waa i siiyey. Uma qaala nabigu waxa uri: yaa Xakiimu, Xakiimow, Ina hada almaala, xoolahani, khadiratun, waa cagaar xagga midabka, xulwatun, waa macaan. Faman akhadahu, kii ku qaata, bisakhaawati nafsin, waxa weeye nafdeeqsinimadeed kii ku qaata, burika lahu fiihi, waa loo barakaynaya. Yacni naf kaaftoon oo ay wax deeqayaan ninkii ku qaata, naf qanacsan kii ku qaata waa loo barakaynaya wixii la siiyo. Waman akhadahu, kii xoolihii ku dalba, biishraafi nafsin, naftiisoo hanqal taagaysa, lam yubaarak lahu fiih, loo barakayn maayo wixii la siinayo. Kaladii kiibuu la mid yahay yaakulu cunayay walaa yashbacu, aan dhargayn buu xaalkiisu la mid yahay. Alyad alculya, qacanta saraysa, khayrun, way ka wanaagsan tahay, min alyadi sufla, qacanta hoose. Qaala Xakiimun, Xakiim waxau ihi Ibnu Xizaam, faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, waladii kii baan ku dhaartay bacataka kugu soo saaray bilxaqi xaq, laa arza'u, nuqsaamin maayo, axadan axad, bacdaka, adiga dabadaa, shay-an, shay ama wax xoolihiisa ka mida ka nuqsaamin maayo, oo qaadasho aan ka qaatay oo su-aasheeda aan kaga qaatay xoolihiisa waxba ka nuqsaamin maayo, xataa ufaariqa adunya, ilaa adduunyada aan ka dhex baxo, yacni cidna wax weydiisan maayo. Fakaana Abu Bakrin radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa yadcuu mid u yeedha Xakiiman, Xakiim bnu Xizaam, ila alcaطaa'i, siismuu ugu yeedhay, fayabaa, waa diiday, an yaqbalahu minhu, inuu ka aqbalo. Yani markii dambe xaalkiisu wuxuu gaadhay caiyaadkii ama xoolihii muslimiinta loo qaybinayay ee looga qaybinayo baytulmaalka, muhaajiriin iyo ansaar, in nasiibkii uu ku lahaa inuu diido. Uma ina Cumar radia allahu tacaala canh dacaahu, waa u yeedhay xilligiisi, liyucطiyahu, si uu u siiyo waxa weeye ucطiyaadkii muslimiinta la siinayay. Faabaa, waa diiday, an yaqbala minhu shayan, inuu wax ka aqbalo. Faqaala Cumar waxa uu ihi: innii anigu ushhidukum, saxaabe, waan idin markhaati gelinaya, yaa macshar almuslimiin, calaa Xakiimin, ninka Xakiim la yidhaahdo, annii acridu calayhi xaqa, xaqiisa inaan u soo bandhigayo ayaan markhaati idin gashanaya, oo min hada alfay, xoolahan ka mida. Fayaabaa, waa diidaya, an yaakhuda, inuu qaato ayuu diidayaa, sidaa ha loo ogaado. Falam yarza, ma nuqsaamin, Xakiimun, ninka Xakiim la yidhaahda, axadan qof oo min annaasi, dadka ka mida, bacda rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulka alla dabadii, xataa tuwufiya, ilaa laga oobsaday. Yani taladii maalintaa nabigu kula taliyay calayhi salaatu wasalaam ayuu waxa weeye dhaqan geliyoo qaatay. Waana siday saxaabadu ahaayeen, markay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tala siiyo inaanay dib ugu noqonayn. Xakiim ibnu Xizaam xaalkiisu waxa uu gaadhay markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aasha ku celceliyey ee nabiguna wuxuu doonaya uu siiyey, ayuu nabigu la taliyay calayhi salaatu wasalaam. Taladiina meel bay kaga dhacday oo wuxuu gaadhay xitaa wixii uu xaq u lahaa ee uu ku lahaa baytulmaalka ee muslimiinta loo qaybinayay, nin walba muslimiinta ka mida waxba loogu talagalay, oo waxa weeye hadday ahlu Badar tahay iyo hadday saxaabada kale tahay, labyo dhadig, muhaajiriin iyo ansaar, nin walba caiya ama siismuu ku lahaa baytulmaalka ku lahaa. Tii uu xaqa u lahaa ayaa markii dambe la gaadhay in loogu yeedho oo aanu doonin, isagoo fulinaya wasiyadii ama dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista qaar waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada kula baayactamay qadaayaad kala duwan, waxaana ka mid ahaa: walaa tas'alu nnaasa shaya, dadkana waxba ha weydiisanina. Nabigay kula ballameen. Markay ka baxeen xalqadii ama golihii lagu kala kacay ee dibadda loo baxayba, qaar awrtoodii markay fuuleen baa waxa ka dhacay suunkiibaa ka dhacay. Dabeedna waxaa laysiri usoo qabta, maya bay yidhaahdeen. Awrkii intay fadhiisiyeen bay suunkoodii soo qaateen, kadibna Ay hore uga sii socdeen iyagoo dhaqan gelinaya taladii nabigu calayhi salaatu wasalaam kula talinayay: walaa tas'alu nnaasa shayan, dadka waxba ha weydiisanina. Yacni suunkii ka dhacay inuu yidhaahdo ii soo qabta, oo dee inta badan dadku aanay dhibsanayn oo intaa dadku ay isugu adeegaan, ayaa waxa weeye haddana ay ka digtoonaanayeen. Yacni inta awooddooda ah bini aadam inay u baahdaan ayay waxa weeye iska ilaalinayeen. Baabun wuxuu baab u yahay man actaahu allahu, kii alla uu siiyo, shayan shay, min gayri mas'alatin, su'aal la'aan, iyo walaa ishraafi nafsin, ee nafta hanqaltaaggeeda la'aanteed. Yacni isagoo aanay naftiisu u hanqaltaagayn haddii wax la siiyo xukumkeeda. Wa fii amwaalihim, xoolahooda waxaa ku sugan, xaqun, xaq baa ku sugan, lisaa'ili, kii wax weydiisanaya u sugnaaday, iyo walmaxruum, kii waxa weeye la qadiyey ee aan su'aasha dadka waxba weydiisanayn. Asaa'il waa kii baahidiisa muujisanayay ee dadka wax weydiisanayay. Maxruumna waa kii la seejiye, xoolihii la seejiye, faqiirka ahaa ee aan su'aasha la imanayn. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr wa Yaxya bni Cabdillaah ibni Bukayr qaala xadaana Leyth ibni Sacd can Yunus ibni Yaziid Alayli can Zuhriy Muxamed ibni Shihaab can Salim ibni Cabdillaahi bni Cumar ana Cabdallah ibna Cumar radia allahu tacala canhuma qaala waxa uri: samictu Cumara, Cumar baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: kaana waa aha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yucdiinii, mid isiiya, alcaطaa'a, siismo, fa aquulu, waxaan odhanay: acطihii sii, man axad sii, huwa isaguba afqaru ilayhi minii, xoolaha xaggayga looga baahi badan yahay. Yacni mid xoolaha iiga baahi badan, nebi Allow sii, anigu waxa weeye uma baahni. Faqaala nabigu waxau ihi: khudhu, qaado, idaa jaaaka, haddii uu kuu yimaado, min hada almaal, xoolahan xaggiisa, shayun, shay hadduu kaaga yimaado, wa anta walxaal anta adiguna aad tahay hayru mushrifin, midaan u hanqaltaagayn, iyo walaa saa'ilin, midaan dalbanayn oo aan weydiisanayn, fakhudhu, qaado, aqbal. Wamaala waxaan sidaa ahayn ee aad u hanqaltaagayso ama su'aashaada ku yimi, falaa tutbichu nafsak, naftaada ha raacin oo ha ka dabaridin. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamaya masaladii la tilmaamay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam sii xoojinaya, dadka inaan wax la weydiisan, laakiin adoo aan wax weydiisan wixii dadku ay kuu gartaan in laga aqbalo, mar haddaadan u hanqaltaagayn oo damac xaggaaga ka yimi aanu ku soo bixin. Ama mushrifka waxaa ka mid a yacni qofku inuu kuu soo banbaxo ama uu kuu muujisto waxa weeye inuu wax ku weydiisanayaanu toosba wax kuu weydiisan. Salaanta qaar baad dareemaysaa de inay wax ka dambeeyaan, yaan waxba lagu weydiisan. Ya markaad meel taagantahay nin kugu soo leexiya, salaamu calaykum, duruufina ka muuqato, salaan keliya maaha, waxbaa ku ladhan, waxbaa ku ladhan. Yacni wuxuu doonayaa inaad soo jalleecdo oo xaaladiisa aad ogaato. Waa ishraaf. Yani wuxuu u hanqaltaagayaa yaanu toosba kuu weydiisan inaad wax siiso, aad soo eegto. Mar haddii aadan u hanqaltaagayn, hanqaltaag aanu kaa muuqan, su'aal toosana aadan la iman, xoolaha noocaasa aqbal buui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Culimmaduna waxay ku qaadeen sunnanimo, amarba haba noqoto, fakhudhu, aqbal, waa sunna in la aqbalaa. Way jiraan culimada qaar laga sheegay inay tahay waajib, laakiin waa sunna wey. Yani markaynu leenahay waa sunne, la soco, waa amar nabi calayhi salaatu wasalaam, waa amar nabigu bixiyey wey. Waxayna qayb ka tahay isku xidhka bulshada iyo dadku inay iskaalmeeyaan ama ay iskaashadaan ama inay wax isu hadyadeeyaan. Waxaasoo dhan bay u tahay astaan u tahay.
Marka in la aqbala waa dhaqan wanaagsan wey. In la aqbala waa dhaqan wanaagsan wey. Yani dadka qaar xaalkoodu wuxuu yahay haddii aan kaaftoomo waa mustaxiil cidi inay wax isiiso, qaabkay doontaa ha ii siiso. Sharcigu taa inoogu yeedhi maayo. Haddii waxa weeye waida xadara alqismata ululqurba walyataama walmasaakiinu farzuquuhum, meel wax lagu kala goosanayo haddii aad ku soo beeganto adoo aan baahnayn oo dadkii xoolaha qaybsanaya ay wax kuu gartaan, inaad aqbasho ayuu sharcigu kugu yeedhaya. Nuqsaanna kuguma aha, adigana nuqsaan kuguma aha. Haddii aad wax kale ka baqayso ama mawaanic kale ay jirto kuu diidaysa inaad aqbasho, ta noocaasa xaq baad u leedahay inaadan aqbalin. Yani maalan haddii waxa weeye abaal lagaa sugayo adiguna aadan diyaar u ahayn, oo ninkan hadda wax ku siinaya dee ka badan uu doonayo, oo hadhow intanuu ku siiyey aad isleedahay waa ku daba taagan tahay, waa deen kugu maqan, waxa weeye qofku xaq buu leeyahy inuu iska joojiyo, xaq buu leeyahy. Waxaa ka mida qofkii inuu yahay qof xil haya oo uga baqayo waxaan la siinaya inay laaluush tahay iyo wixii lamida. Waxaa ka mida inuu yahay qof maalan camal wanaagsan oo ilaahay ugu dhowaanaya qofkan u qabtay, noocuu doonaba camalkaasi ha noqdo, oo aanu doonayn inuu ku qaato abaal, inuu ku qaato ilaahay uu ugu dhowaanayo. Haddii isagoo wax su'aala ama hanqaltaaga wax loo garto, mar hadduu doonayo ajarkiisa inaan laga nuqsaamin, xaq buu leeyahay inuu ku celiyo, xaq buu leeyahay in waxa weeye celiyo, waayo markaasuu fadliyo abaal leeyahay, abaal uu yeelanaya. Waa la mid hadduu yahay qofkii qof madna sheeganaya oo waxa weeye hebel baan siiye oo ku sheekaynaya haddii uu yahay, waxay ka mid tahay mawaanicda ama waxyaabaha keenaya qofku inuu diido wixii loo gartay isagoo aan su'aal kula iman. Waxyaabahaasoo dhani waa mawaanic. Naam, haddii kale waxay noqonaysa sidii waxa weeye nimankii biyaha kulul la siiyey. Horaan u sheegaan malaynaya qisadaas, cumdihiiya baan ku sheegay. Ninbaa waxa weeye qolo u soo hadiyadeeyey waxa weeye digaag ayuu u soo hadiyadeeyey. Maalintii dambe waxa weeye nimankiibaa u yimi, waxay yidhaahdeen waxbuu siiyey qoladii digaagga siisay wey, xoogaa buu siiyey. Markii muddo ka maqnaayeen baa qolo kale yimaadeen, waxay yidhaahdeen qoladii berigii digaagga ku siisay baanu jaar laahay. Way soo martiyeenoo iyagina waan soo dhoweeyey. Beri damba qolo saddexaad u yimaadeen, waxay qoladii digaagga ku siisay kuwii jaarka lahaa baanu anaguna jaar laahay. Adigu kuwiibuu uu yaabo xusay sheekadani dhammaan mayso. Wuxuu u keenay biyo kulul buu u keenay oo cad oo dabka la saaray buu u keenay. Way yaabeen, waxay dhahaan biyahani maxay ahayd? Wuxuu i digaaggii la ii keenay maraqii ka baxay maraqiisii wey, ya kanna waa abtirsanayaa buui. Yacni wuxuu uga jeedaa un sheekadaa la soo xidho, sheekadaa la soo xidho. Marka way jirtaa dadka qaar abaalka ay sameeyaan inay qofka muddo waxa weeye ku daba socdaan. Waxaa laga yaabaa inuu qamiis kuu keeno ama koofiyad kuu keeno, oo markuu muddo joogaba uu yidhahdo maasha Allah, weli koofiyaddii waa shaqaynaysaa, koofiyaddana isagaa soo hadiyadeeyey, ya waa iga warhay wey. Marka xaaladdu noocaasoo kale haddii ay noqoto, waxa weeye qofkaas ismadiisa waa la iska joojinaya. Baabun wuxuu baabu yahay man sa'ala annaasa, kii dadka weydiista takauran, xoola badsi. Yacni dadka u weydiisan maaya baahi hadda haysata ee wuxuu doonayaa xoola inuu ka dhaqdo, xoola inuu ka dhaqdo, ama dee waa thaqaafo iyo shaqo wax soo saar leh ayaa waxa weeye loo haystaa. Dee haddana wayba badato caalamka Xarameynka oo kale, walow hadda Sacuudigu u sameeyey hay'addan oo loo yaqaano hay'atu mukaafaxati tasawul, hay'adda la dagaalanka dawarsiga, ciidan dhan baa loo sameeyey, gawaadhay leeyihiin, xafiisyay leeyihiin, shaqaale dowladeed bay leeyihiin. Waxay la dagaalamayaan dawarsigay la dagaalamayaan, waayo faruhu ka baxay. Waxaa la gaadhay dadka xarameynka ee soo cibaado tegay aadka u badan in waxa weeye kombaniyaal ay ka samaysmaan. Dadka inta leh ama naafada ah tay ayaa dunida laga soo urursanaya, xaaladaba xaaladay ka naxdin badan tahay. Dabeedna waxaa lagu daadinaya salaadaha marka la tukado labada xaram baa si waxa weeye farsamaysan loo qaybinaya. 100 noocaasa baa dhulka lagu daadinaya, kiishash lacagana waa la agdhigaya. Qof waliba markuu soo maro, oday kasta iyo islaan kastoo muctamira ama xaajiya, waa naxayaa, halkaasuu u gelinaya. Ninkan maskiinka xoolaha wuxuu ku leeya wuxuu ka cunayo keliya. Hadhow gaadhaa imanaya, waa la qaadaya, guri baa la geynaya, cuntadiisa unbaa la siinaya, meel baa lagu haystaa. Waa aalad ama warshad lacagta soo saarta wey, lacagta soo saarta wey. Waxbaa dadka lagu weydiisanaya. Marka mid waxa weeye afar tawaaxood baa halkaa ka go'an, labada qacmoodna ilaa garbuhu ka go'an yihin, labada lugoodna halkay ku dhammaadaan xubinta agteeda ayay ka go'an yihiin, waa intaa dhexe. Markaasaa intii inta la fayda ayuu yaro dhaqdhaqaajinaya, kiish baana halkaa loo suraya ama labada dhinac loo suraya, lacagtaa lagu guraya. Mid waxa weeye xaalado waxa weeye aad aad uga naxayso ayaa la keenaya. Waxaasoo dhanina waa waxa weeye dad baa ku shaqaysanaya. Bal dunida qaar, dowladaha qaar, waxaa la gaadhay in waxa weeye qofkii aana loo sameeyo. Waalidkii duruuf awgeed ayaa ilmihii aanaynaya, wuxuu odhanaya labada indhood ha laga soo tuuro ama siyaabo kale ha lagu sameeyo, ama labada indhoodna waa iibsanaya, indhala'aantiisana waa ku dawarsanaya, dadka ayuu wax ku weydiisanaya. Marka way dhacday in xilliyada qaar guriga loogu tegay iyadoo dad noocaasa lagu hayo ama waxa weye ay ku xaraysan yihiin. Marka de waa dawarsigii la casriyeeyey, kombani loo samaystay iyo shirkado loo samaystay. Waxaana waxaa looga jeedaa kolley waa xoolo jacaylka iyo adduunya jacaylka ayaa waxa weeye qayb ka noqonaya. Baabun wuxuu baabu yahay man sa'ala annaasa, kii dadka weydiistay, takauran, xoola badsi waxa weeye dadka u weydiistay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, waa Yaxya bni Cabdillaahi bni Bukayr, qaala xadaana Leyth ibni Sacd Alfahmi Almasri can Cubayd Illaahi bni Abi Jacfar wa Yasaar Almisri qaala samictu Xamzata bna Cabdillaah bni Cumar bn Alkhaaab radia allahu tacala canh qaala waxa uhi: samictu Cabdallahi bna Cumar radia allahu tacala canhu qaal qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: maa yazaalu rajulu, ninkuu ka zuuli maayo, yas'alu nnaasa, dadka inuu wax weydiisanayo, xataa yaatiya yowma alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama uu yimaado, laysa fii wajhi, xaal aanay wejigiisa ku sugnayn, muscatu laxmin, gobol hilibi aanu ku sugnayn, ama qica hilibi wejigiisa aanay ku sugnayn. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka dadka xoolahooda u weydiista xoola badsi shaqa ka dhigta, maalinta qiyaame inuu imanayo waxa weeye iyadoo wejigiisu wax hiliba aanu lahayn, yacni wejigiisoo lafa ah. Waa qof cunaya wejigiisa, cunaya wejigiisa, hilibkiisa ayuu cunaya. Adduunyada xaalkiisu muuqan maayo, laakiin maalinta qiyaamo wuxuu soo baxayaa wejigiisoo lafa ah oo qayb ama gobol hiliba aan lahayn ayuu maalinta qiyaame soo baxaya. Waa cadaab, waa nooc ciqaabka ka mida. Wuxuuna daliil u yahay ficilka noocaasi inuu xaaraan yahay buu daliil u yahay. Wa qaala waxa uu ihi nabigu: ina ashamsa, qoraxdu, tadnuu, waa soo dhowaanaysaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, xataa yabluga, ilaa uu gaadho, alcaraqu, dhididku, nisfa aludun, dhegta bartamaheeda ilaa uu gaadho. Fa bayna xilli hum yagu Welibana axaadiista kale inoo sii faahfaahinaysa. Axaadiistan Cabdilaahi bni Cumar baa soo wada warinaya. Innaga maxalu shaahidku waa intaa hore wey, halkaaynu ka daliishanaynaa, laakiin waa isla hal sanad ayuu ku yimi oo waxaa soo warinaya isla saxaabigan. Quraxda la soo dhowaynaya maalinta qiyaame waa xadiid, ilaa dadka dhididkoodu marka loo soo dhoweeye uu gaadho dhegta bartamaheeda. Intee loo jirsiinayaa? Calaa qadri miil, wax mayl in leeg. Ma maylka masaafada buu leeyahay Sulaym bnu Caamir oo xadiidka soo warinaya, mise waa miilulmukxula, indhakuusha usheeda? Marka la indhakuulanayo isha de watan usha yar la mariyo, ma ushaasay inoo jirsanaysaa? Usha indhakuusha wax leeg bay cadceeddu madaxeenna u jirsanaysaa, mise waxa weeye maylka caadiga la yaqaanay masaafada ah? Markay halkaa soo gaadhana, hadda ta halkaa joogtaabaa lagu dhididaa, dadku aad bay u dhididayaan. Xadiid inoo iman doona wuxuu tilmaamayaa dhididka dadka ka baxay 70 dhudhun ayuu dhulka hoos u galaya oo dhulka waraabinaya. Markuu dhulkii ka dhergo ilaa 70 dhudhun, waa dhididkii adiga kaa baxay, ayuu dib u soo baxaya. Dabeedna dadku waa ku kala duwan yihiin. Mid bay u joogsanaysaa gomadaha, mid bay u joogsanaysaa jilbaha, mid bay u joogsanaysaa halkaa sunka lagu xidho, mid bay xundhurta u imanaysaa, mid bay laabta u imanaysaa, mid bay qoorta u imanaysaa, mid bay afka ka xakamaynaysaa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nisfa aludun, dhegta bartamaheeda mid bay u joogsanaysaa, mid bay hafinaysaa oo liqaysaa, mid bay sare uga baxaysaa. Waxa weeye waana camalka dadku ay sameeyeen. Mid baa dhididkiisu hafinayaa markuu 70 dhudhun dhulka hoostiisa galo. Kaasi waa xadiiu Cabdilaahi bni Cumar oo Bukhaari iyo Muslim isku waafaqsan yihiin, riwaayaadka kalena saxiix ayay ku yimaadeen. Fa bayna xillihum yagu kadalika sidaa ay yihiin oo dadku mowqifka ay taagan yihiin, qoraxdiina loo soo dhoweeyey, istaqaauu waxay magan galeen biaadama, Aadam, yacni shafaaca ay weydiisteen Ilaahay inuu waxaweeye gargaar uga dalbo. Uma bimuusa, Muusay weydiisteen. Uma bimuxamadin sal allahu alayh wasalam, kadibna Nebi Maxamed. Waa shafaacat lcudma, ee shafaacadii weyneyd oo la doonayo dadka in laga dhaqaajiya mowqifka. Qof waliba waxa uu leeyahay meel allaale meeshii la doona ha la igeeyo, bal meeshan wax layga dhaqaajiyo. Fii yowmin kaana miqdaaruhu alfa sana mima tacuduun. Maalinka keliya wuxuu ka dhigan yahay 1000 sano oo idinku aad tirsataan buu la mid yahay ee mowqifkaa la taagan yahay. Kadibna dadku markay dhibaatoodaan iyagoo dhammaantoodaba waxay u tegayaan ambiyadii. Nebi Maxamed bay ugu dambaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Wazaada, waa ziyaadiyey Cabdullah ibni Saalix ninka la yidhahdo, waa kaatibu Leyth ibni Sacd, waxa uu ziyaadiyey waa mucallam, wailaa waxa weeye ninka la yidhahdo Cabdulaahi ibni Saalix calaa sharti Albukhaari ma aha, waayo waa nin xifdigiisa laga hadlay wey, waa sayi lxifd. Qaala waxa ui xadaanii Leyth oo uu karaani u ahaa. Qaala xadaanii ibnu Abi Jacfar, waa Cubaydullah aynu hadda soo maraynay, bisanadihi, iyadoo sanadkaa la sheegayo. Fayashfacu, waa shafeeco qaadayaa nebigu, liyuqdaa, si loo kala xukumo, bayna alkhalqi, dadka dhexdiisa. Waa ashafaacat alcudma, waa shafaacat lmowqif, waa shafaacada gaal iyo mu'min labadaba anfacaysa, waa shafaacada mowqifka lagaga dhaqaaqayo ee dadka la kala xisaabinayo. Fayamshi, nabigu waa soconaya, xataa yaahuda, ilaa uu qabto, bixalqati albaab, albaabka waxa weeye xalqadiisa ama garaantiisa, ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu qabto. Yacni xalqada albaabka lagu garaaco waxa weeye ilaa uu qabto meesha la qabanayo ama laga furayo albaabka. Albaabkaasina waa albaabka jannada wey. Fa yowmaidin, maalintaas, yabcauhu allahu, alla waa soo saaraya, maqaaman, maqaam, boos, maxmuudan lama hadiyo, Yaxmaduhu u mahadinaya ahluljamci, dadka mowqifka jooga, kulluhum dhammaantood. Casaa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuuda. Ilahay waxaa laga yaabaa, wamin alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa an yabcataka rabuka maqaaman maxmuuda. Waxaa la nabi allow, habeenkii salaatuleyl iyo tahajud tuko, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay inuu ku soo saaro maqaam la mahadiyo oo ay mahadiyaan gaal iyo muslim, ummadda dhammaanteed ay ku mahadiso in dadka halkaa laga kaxeeyo si loo kala xisaabiyo. Waana shafaacada ugu weyn ee la siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ama waa shafaacada ugu weyn ee Alla subxaanahu wa tacaala cid khalqigiisa ka mida uu siiyo. Waxaana la siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la siiyey. Wa qaala Mucalla, ninka la yidhaahda Mucalla bnu Asad, waxa uu ihi: xadaanaa Wuhayb ibni Khalid Albahili Albasri can Nucmaan bni Rashid can Cabdillaahi bni Muslim akhi Zuhriy can Xamza samica, waa maqlay, ibna Cumar radia allahu tacala canhuma can nabiyi sal allahu alayhi wasalam fi lmas'ala. Yani nabiga ayuu wuxuu ka maqlay fi lmas'ala, yani xadiidkii mas'alada ee waxa weeye lainoogu bilaabay, baabka lainoogu bilaabay, waa xadiidkii hore wey, ay sanad labaad oo xadiidkaasi leeyahay. Maxalu shaahidku waataynu soo marnay, dadka in wax la weydiistaa mid bannaan ma aha. Ciqaabaadka laysku ciqaabayana waxaa ka mida maalinta qiyaame qofku inuu imanayo wejigiisoo bilaa hiliba, yacni waa qof wejigiisa cunaya wey. Baabu qowli illaahi tacaala, wuxuu baabu yahay qowlkii Alla uu yihi: laa yas'aluuna annaas, dadka ma weydiistaan, ilxaafan, si beerlaxawsiya oo baryada ay ku celcelinayaan. Wa kam ilghina, hodantinimadu waa intee wey. Iyo wa qowli nabiyi sal allahu alayhi wasalam: walaa yajidu, heli maayo, ghinan, kaaftoon oo yugniihi, kaafinaya heli maayo, yacni wax ku filan waxa weeye heli maayo. Markii laga hadlaya xadiidka soo socda, miskiinka laga hadlayay. Lilfuqaraa, Ilaahay waxa uu ihi dadkii baahnaa waxaa u sugnaaday sadaqooyinkiina ama zakooyinkiina u sugnaaday. Ama baryada waxaa loo ogol yahay su'aasha lilfuqaraa, dadkii waxa weeye baahnaa, aladiina kuwaasoo uxsiruu, lagu xabisay, fii sabiili illaah, jidka Alle lagu xabisay, yacni jidka Alle, jihaadka Alle ku mashquulsan oo kaga mashquulsan shaqooyinkooda iyo danahooda kaga mashquulsan, kuwaa in wax la siiyo wey. Laa yastaiicuuna, awoodi maayaan, darban fi lardi, dhulka inay ku safraan oo ganacsadaan awoodi maayaan. Yaxsabuhum aljaahil, ninka aan ogayni wuxuu u malaynayaa, akhniyaa, kuwa akhniya ah, min atacafufi, dhowrsoonaanta darteed ayuu ugu malaynayaa inay hodan yihiin. Laa yas'aluuna annaas, dadka ma weydiistaan, ilxaafa, si beerlaxawsiya waxa weeye dadka waxma weydiistaan oo bimacnaa baryada kuma celceliyaan. Ilaa qowlihii laga gaadhayo: wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Wax ma bixisaan, Ilaahay waxa weeye waa ogyahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Xajaaj bnu Minhaal Albasri Alanmaati qaala waxa uri xadaana Shucba ibn Alxajaaj qaala ahbaranii Muxamed bnu Ziyaad qaala samictu Aba Hurayra radia allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: laysa almiskiinu, miskiinku ma aha, alladii kii taruduhu ay celinaysa aluklatu hurmo iyo waluklataani, laba hurmo. Waa haddii hamsada la damiyo. Yacni miskiinku ma aha ka ay celinayso hurmo iyo laba hurmo la siiyo, ama alaklatu hal mar wax la cuno, ama alaklataani laba waqti wax la cuno. Aklana haddii hamse la fatxiyo waa cunto hal mar ku filan, yacni hurmo iyo laba hurmo wax ka badan wey, waa hal cunto ama laba cunto. Walaakin ilmiskiinu, hase yeeshee miskiinku, alladii kii weeye laysa lahu, aanay u sugnaanin, ghinan, hodantinimo, wayastaxyi, Maca dalika xishoonaya. Walaa yas'alu nnaas, dadka aan u weydiisanayn, ilxaafan, si waxa weeye ku celcelisa ama beerlaxawsiiya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ninka miskiinka ah, aayadda isagoo macnaynaya oo sii cadaynaya, miskiinku ma aha alladii yatuufu cala annaas, sida xadiidka kale uu inoo tilmaamaya sii cadaynayo, alladii yatuufu cala annaas fataruduhu luqmatu walluqmataan. Ma aha miskiinku ka dadka ku wareega ee ku kaaftoomaya hudhmada iyo labada hudhmood, ma aha. Ee miskiinku waa ninka waxa weeye baahan, wax ku filan aan haysan, maca daalika dadka ka xishoonaya ee aan waxba weydiisanayn, ka noocaasa wey. Ee kaasaa miskiin lo odhanaya oo sadaqadu ay ku baxaysa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yacquub bnu Ibrahim. Maxalu shaahidku walaa yas'alu nnaasa ilxaafa, yacni xataa isagoo baahan oo helaya ama loo ogol yahay, baryo loo ogol yahay, ayaa maca dalika waa ka kaaftoon yahay. Xataa hadduu wax weydiistana si xun oo ku celcelis leh ama ka wax la weydiisanaya uu ku dhibayo, wax dadka u weydiisan maayo. Hadduu ka maarmi waayo, hal mar buu kelmadii tuuraya, haddii wax lagu siiya, haddii kalena waa ka soconaya. Dabcan waa kii baahnaa ay su-aashu bannaanayd weeye. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yacquub bnu Ibrahim waa addawraqi, qaala xadaana Ismaaciil bnu Culaya, qaala xadaana Khaalidun alxadaa can ibni Ashwac, waa Saciid bni Camr ibni Ashwac Alhamdani Alkuufi, can Shacbi Camr bni Sharaxiil Ashacbi Alkuufi Alhamdani, qaala xadaanii katib Lmugiira ibni Shucba. Katib Lmugiira waa Alwaraad ninka loo yaqaano ama Waraad ninka la yidhaahdo wey. Qaala waxa ui: kataba, waa qoray Mucaawiya, Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan, ila Lmugiirati bni Shucba an iktub, iisoo qor, ilaya, xaggayga, bishayin shay oo samictahu aad ka maqashay min anabiyi sal allahu alayh wasalam. Fakataba ilayh, Mucaawiya wuxuu u soo qoray: samictu nabiya sal allahu alayh wasalam. Mugiiratu bnu Shucba wuxuu ugu jawaabay Mucaawiya, wuxuu i nabigaan maqlay yaquulu isagoo le: ina Allaha alle kariha, waa idin diiday, lakum idinka alaaan, saddex, qiila waqaala, waxa la yidhi iyo waxa uu yidhi hebel, waa laydin diiday. Yacni hadalka brobagandhaha ama kutirakuteenka ah ee la iska shubayo waxa weeye waa la idin diiday. Hebel baa yidhi iyo waxa la yidhi iyo waxa la sheegay iyo wixii la mida. Wa idaacat almaal, xoolaha in la baabiiyo, la dayaco oo meelaan munaasib aha in lagu bixiyo. Iyo wa karat su'aal, su'aal badnaanna waa laydin diiday. Wa karat su'aal laba macnoba waa lagu macneeyey. Wa karat su'aal, su'aal badnaan, yacni masaa'isha diinta si xun laysu weydiinayo oo culimada su'aasha lagu badinayo oo looga jeedo su'aasha madmuumka ah, su'aal badnaanta, sidii tii waxa weeye Banuu Israa'iil oo kale. Inamaa halaka man kana qablakum karatu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Su'aal badnaantooda iyo khilaaf badnaantooda halaagay ummadihii tegay. Macnaha waa lagu macneeyey. Macnaha labaad waa ka aynu ka hadlayno, karatu su'aal, barya badnaan dadka wax la weydiisanayo, ta noocaasa ayaa waxa weeye la idin diiday. Macnahana waa lagu macneeyey. Xadiidkana wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha la inoo diiday waxaa ka mid ah su'aasha badan ee dadka wax la weydiisanaya inay ka mid tahay. Dabcan markaynu su'aal ka hadlayno waa laba. Su'aashan la diidan yahay waa su'aalun linafsika, waa naftaada inaad wax u doonayso, waxaasaan doonayaa, ta laga hadlaya waa taas. Laakiin su'aalun linnaas, dadka in loo erge loo noqdo oo kii baahnaa adigu dadka aad wax u weydiiso, iyadu waa wax wanaagsan wey. Iyada lafteedu waa su'aal. Dad baad lacag weydiinaysaa, laakiin naftaada u weydiin maysida, wax kaloo wanaagsan baad u weydiinaysa, ama mid baahan ama danguudiya wixii la mida ayaad u weydiinaysaa. Ta noocaasa waa la ogolyahay. Waataynu soo marayna xadiiu Abi Muusa Nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ishfacuu tuujaru walyaqdi illaahu cala lisaani nabiyihi maa shaa. Waxa weeye dadka u shafeeco qaada, yacni danahooda ka wasteeya oo erga u noqda. Waa baahan yahay, waxa la siiyo, hawshaa ha loo fududeeyo, noocay doontaba ha noqoto, dhammaan waa erge wey, waa mid la ogol yahay. Marka taasi madmuum ma aha. Su'aalu nnaas, dadka waxa weeye in wax la weydiisanaya noqon mayso, laakiin de lafteedu culayskeeda iska leedahay, culayskeeda ayay iska leedahay, oo qofun dadka wax weydiinaya ayaad noqonaysaa. Laakiin sharcigu waxa uu u fududeeyey oo la isugu guubaabiyey iyadoo la eegayo maslaxada la eegayo. Nabiguna waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Markay yimaadeen dadkii baahnaa, walaaladii baa idiin yimi ee wax ku sadaqadaysta, masjidka intuu ka kacay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xaalado badan bay dhacday. Jaa'atkum daafa, dad baahan baa idin yimi, ee nin allaale ninkii udxiyo sameeyow, waxa weeye 3 cisho wax ka badan hilib kugu filan ha ka kaydsan. 3 cisho baa lagu ogolyahay, wixii ka badan badkaad soo dhigaysa, masaakiintana la siinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u ergoonay dadka baahan. Bal waxaa inoo iman doona insha allahu tacaala, Bukhaariyo Muslim ku yimi nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: assaaci cala alarmalati waalmiskiin bimansilati almujaahidi fii sabiili illah. Ninka u ordaya danaha gabadhii laga dhintay iyo qofka miskiinka ah dantiisu u ordaya waa maxay? Dadku wax u weydiinaya, wuxuu doonayaa inuu noloshooda kafaalo qaato. Xoolihiisa hadduu ku kafaalo qaadanaya waa wax wanaagsan, laakiin haddaanu isagu wax u hayn, hadduu ku kafaalo qaato dadka inuu wax u weydiiyo, waxaa lagu tilmaamay bimansilati almujaahidi fii sabiili illah, jidka alle nin u dagaalamaya inuu la mid yahay. Marka su'aasha bini aadamkee la diiday soo gudageli mayso. Wa can abiih qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Qurayr Azuhri. Waxaa la yidhahdaa Muxamed bnu Qurayr ibn Lwaliid ibni Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, saxaabiga Cabdiraxmaan ibni Cawf buu ku abtirsanaya. Qaala xadaana Yacquub bnu Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can abiih Ibrahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf can Saalix bni Kaysaan Almadani can ibni Shihaab, Muxamed ibni Muslim ibni Shihaab, qaala waxa ui ahbaranii Caamir bnu Sacd can abiih, aabihii isagoo ka warinaya, waa Sacd ibni Abi Waqaas. Qaala waxa ui acطa waa siiye rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam rahtan, koox buu siiyey, walxaal ana jaalisun fiihim, anoo ku dhex sugan buu xoola u qaybiyey. Qaala waxa uhi fataraka, waa ka tegay rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam minhum xaggooda xaaluu ka mid yahay rajulan, nin buu ka tegay lam yucdihi aanu siin. Ninkaasina waa Jucayl ibni Suraaqa Addamri ninka loo yaqaano wey. Wa huwa ninkaasina acjabuhum ilaya, waa ninka la iigu yaabka badan yahay ama la iigu farxad badan yahay, bimacnaa aan ugu jecelahay. Yani raggaa waa ka qiimo badnaa, raggaa waa ka qiimo badnaa, nin fadli badan buu ahaa, laakiin dan yara. Xadiid kale wuxuu tilmaamayay, wuxuu nabigu weydiiyey nin saxaabiya: iiga waran ninka hebel la yidhaahdo. Waxau ihi maasha Allah, waa nin maasha Allah wey, nin xoola haystay buu ah. Wuxuu ihi waxa weeye ninka Jucayl la yidhaahdana iiga waran. Wuxuu ihi xaalkiisu ma wanaagsana, yani nin wax adduunya isla haya ma aha, xoogaa hoos buu u dhigay. Nabigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: fajucaylun khayrun min mil'i lardi mila hada. Ninka Jucayl la yidhaahdo wuxuu ka wanaagsan yahay ninkanaad ammaanayso oo dhulka muggiisa ah. Yacni ninkan adiga kuu muuqda Ilaahay uu wax siiyey oo dhulka buuxiyey, inta uu dhulku leegyahay buuxiyey, yacni dad badana dhammaantood waxaa ka khayr badan ninka Jucayl la yidhaahdo, ninka Jucayl la yidhaahdo. Waana ta uu tilmaamaya Sacd bnu Abi Waqaas, wuxuu raggii wax loo qaybinaya isagaa ugu qiimo badnaa. Faqumtu, waxaan isu taagay ilaa rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, fasaarartuhu, waan la faqay. Faqultu, waxaan ku ihi: maa laka can fulaan?
Hebel maxaa kuu diiday inaad wax siiso? Yani maxaa kaa haysta? Maa laka laa tucii can fulaan, ninka hebel la yidhahda maxaad wax u siin laada? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, inii la uraahu, waxaan u malaynayaa, mu'minan, mu'min inuu yahay. Waa hamsada haddii la damiyo. Ama fa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, inii la araahu, waxaan u arkaa ama aan ku ogaahay, mu'minan, mu'min inuu yahay. Qaala wuxuu uhi nabigu: awa musliman, mise waa muslim? Yacni ha odhan waa mu'min, waayo ma hubtid, laakiin waxaad tidhaahdaa waa muslim. Waxaan arkay isagoo tukanaya, soomaya, waxa weeye iyo wixii la mida, yacni camal muuqanaya ayaad ku aragtay, waa muslim. Laakiin iimaanku waa qalbigo, adigu ma ogid. Ha u jasmin oo ha u goyn iimaannimo oo ha odhan waxaan ogahay inuu mu'min yahay. Taasina waxay xoojinaysaa hamsada in la fatxiyo. Innii la araahu, waxaan u arkayaa ama u ogahay, mu'minan, inuu mu'min yahay. Waxaa kaloo loo daliishanayaa marka islaam iyo iimaan la jamciyo inay kala duwan yihiin. Islaamnimaduna waa camalka muuqanaya, salaadii iyo soomkii iyo wixii la mida, xajkii iyo zakadii. Iimaankuna waa camalka qalbiga degaya, waa rumayntii weeye, aliimaanu billahi wamalaa'ikatih weeye. Qaala waxa uhi Sacad: fasakatu, waan aamusay, qaliilan, wax yar. Uma halabanii, waxa iga xoog batay, maa aclamu fiihi, wanaagga aan ku ogahay baa iga batay oo iga qaalib noqday. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, maa laka can fulaan, hebel maxaa kaaga sugnaaday? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, inii la araahu, waxaan ogahay, mu'minan, inuu mu'min yahay. Qaala wuxuu uhi nabigu: awa musliman, mise waa muslim? Qaala waxau uhi: fasakadtu qaliilan, wax yar baan aamusay. Uma halabanii, waxa iga qaalib noqday, maa aclamu fiih, waxa aan ku ogahay. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuul Allah, maa laka can fulaan? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, inii la araahu mumina. Qaala: awa muslima? Inii anigu, wuxuu uhi nabigu, inii anigu la ucطi, waan siiyaa, alrajula, nin baan siiyaa, walxaal hayruhu, iyadoo isaga hayrkii, isaga wixii ka soo hadhay, axabu ilaya, xaggayga looga jacayl badan yahay, minhu, xaggiis, khashyata, baqdin aan ka baqayo darteed, an yukabba, in lagu tuuro, fi naari, naarta, calaa wajhihi, wejigiisa loogu tuuro. Yacni baqdin aan u baqayo kaa aan wax siiyey oo aan uga baqayo haddii aan siin waayo inuu Alle subxaanahu wa tacaala intuu fitnoobo naarta weji weji ugu tuuro, waxa weeye ayaanu siinaya. Yani nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam kii lagu kalsoonaa ee iimaankiisa lagu kalsoonaa inuu qadiyey, kii uu u baqayay inuu fitnoobana nabigu inuu wax siinaya calayhi salaatu wasalaam. Waayo haddii la qadiyo waxaa laga yaabaa inuu fitnoobo, gaaloobo, kadibna naarta weji weji loogu tuuro. Nabigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam Sacd bnu Abi Waqaas wanaaggaa ninka uu sheegay inay tahay ta keentay in la qadiyo, kalsooni lagu qabo awgeed. Dadka la siiyeyna siismada la siinayaa inay mudan yihiin ma aha, laakiin waa baqdin loo baqayo inay waxaweeye xoolihii ku fitnoobaan haddii la siin waayo. Wa can abiih, yani waa Yacquub oo xadiidka inoo soo warinaya. Wa can abiihi, aabihii waa ka wariyay, Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Saalix waa ibni Kaysaan, can Ismaaciil ibni Muxamed ibni Sacd ibni Abi Waqaas anahu qaala, waxa uhi: samictu abi Muxamed ibni Sacd ibni Abi Waqaas yuxadiu bihada, xadiidkan isagoo sheegaya. Faqaala waxa uhi fii xadiiih: fadaraba rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle waa ku garaacay, biyadihi, qacantiis, fajamaca, waa kulmiyey, bayna cunuqi, qoortayda, iyo wa katifi, garabkayga ayuu dhurbaaxadii ku kulmiyey ama garaaci. Uma qaala waxa ui: aqbil, ay aqbil, isoo qaabil, ay Sacdu, ay yaa Sacdu, ay waa xarfu nidaa weeye, yaa Sacdu, Sacadow, isoo qaabil. Inii anigu la ucطi arajul, nin baan wax siinaya, alxadiid, iyadoo xadiidka la dhammaystirayo. Qaala Abu Cabdilah Bukhaari waxaa uri: fakubkibuu, macnaheedu waa qulibu, waa lagu gadiyey, yani weji weji baa loogu tuuray jahannama. Fakubkibuu fiiha ay fii jahannam, iyo wlghaawiina maca alghaawiin, kuwii waxa weeye baadiyoobay iyadoo ay wehelinayaan. Mukiban Macnaheedu waa maxay? Waa akaba arajul, ninku waxa weeye akaba arajul ida kaana, waa haddii uu yahay ficluhu ficilkiisu hayra waaqicin, midaan laazim ku ahayn cala axadin qof kale, yacni waa ficilka aan cid kale khasab ku ahayn. Akaba arajul waa markuu shayga dul fadhiisto ee uu laazimo ayaa akaba la yidhaahdaa. Ficilkuna hamza ha la socoto, laakiin waa ficil laazima wey. Faida waqaca alficlu, ficilku haddii uu dhaco ku dhaco, qulta waxaad odhanaysaa kabahu llah, alla waa ku gadiyey, liwajhihi wejigiisa ayuu u gadiyey. Wa kababtuhu waan gadiyey, ana anigu ayaa waxa weeye gadiyey oo qallibay. Yani Imaam Albukhaari halkan wuxuu ku tilmaamayaa mar haddii xadiidka lagu sheegay an yukaba, aayadihii qur-aanka ahaa ee lafdigaasi uu ku yimi, si uu usii caddeeyu Bukhaari inoo keenay. Wuxuu kaloo tilmaamay ficilka kaba la yidhaahdo ama akaba waa ficilada aadka u kooban. Asalka luqada waxaa lagu yaqaanaa ficilku inuu hamsada ku tacadiyo hadduu yahay ficil gaaban. Dahaba waa tegey, waa laazim, isagaa tegey, ma gudbo. Laakiin adhaba haddii la yidhahdo hamse la geliyo waa gudbaya, mafcuul buu u baahany oo sidiisa uu u gaadhaya. Sidaasaa haaliba hamzatu tacdiya baa loo yaqaanaa, hamzada ficilka laazimkaee faacilka ku kooban mafcuulka gaadhsiisa. Waxaa jira ficilo cagsiya, hamzadu waxay ka dhigtaa laazim bay ka dhigtaa, ficilkuna iskii wuxuu u yahay mutacadi buu u yahay. Kabbahu llah waa ficil aan hamzo lahayn, mafcuulkuu gaadhaa oo waa mutacadi. Akaba haddii la yidhahda hamze la geliyana wuxuu isu bedelayaa laazim. Masaladaasuu Imaam Albukhaari inoo tilmaamay. Xadiidkuna maxalu shaahidku waxa uu yahay oo laynoo sheegay saxaabiga loo yaqaana Jucayl ibnu Suraaqa nabigu inuu qadiya calayhi salaatu wasalaam, waxaana loo qadiya inuu yahay nin wanaagsan oo aan looga baqayn haddii la qadiyo inaanu waxaweeye ku fitnoobin. Yacni dadka markii xoola aad u qaybinaysa aad gaadhsiin weydo, inaad qofba qofkaad uga kalsooni badan tahay, aad uga kalsooni badan tahay inaad dambaysiiso oo aad qadiso, waata aad ku badbaadaysa wey, aad ku badbaadaysa wey. Haddaad isaga ku bilowdo ama sadburse aad u samaysana, waxaa ka dhalanaya eexasha ayaa ka dhalanaysa. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii aynu soo marnay uu u qaybiyey xoolihii Xunayn ee gaalada laga furtay aadka u badnaa, markuu nabigu dadkii tulaqada ahaa u qaybiyey ehelkiisa ahaa ee hadda soo islaamay fatxu Maka, oo waxa weeye dagaalkii bacda fatxi Maka uu dagaalkaasi ku xigay sanadkii isla sideedaad ee Maka la furtay bishii Ramadaan dabadeeda, nabigu waxa uu siiyey markii xoolihii laysu keenay boqol boqol geela ayuu siiyey nimankii uu doonaya islaamnimada inuu jeclaysiiyo. Saxaabadii ansaartii aad bay uga xumaadeen, dhinac bay u baxeen. Waxaa loo sheegay inay cabanayaan. Waxay yidhaahdeen nimankii seefaha iyagu weli ay ka da'ayaan dhiiggooda ee shalay gaalnimo aanu birta uga aslaynay, nimankii maanta boqol boqol geela in la siiya annagiina nala qadiyo, yani nimankii aanu shalay soo islaaminayna dhiiggooda aanu daadinaynay annagana nala qadiyo, siday ku dhacday bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen dadka ehelkiisana waa siinaya, annagana waa na qadinaya. Nabigu wuxuu ugu soo koobay, war miyaydaan jeclayn inaad nabiga qaadataan calayhi salaatu wasalaam, dadkuna ay xoolaha qaataan? Nabigu aad buu u waanayey. Kadibna waxa weeye qowmkii ama qoladii dhammaantood waa ooyeen. Waxay yidhaahdeen nabi Allow, waxaanu adaanu raalli kugu noqonay. Ama tardawna an yadhaba annaasu bishaai waalbaciir watarjicuuna birasuuli illaahi ilaa rixaalikum? War miyaydaan doonayn dadku adhigaya geela inay kaxaystaan, idinkuna Nebi Maxamed la noqotaan oo aniga aad i qaadataan? Wuxuu nabigu u dibdhigayay kalsooni uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu waxaweeye ku kalsoonaa.
Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.